Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaadani waa xukuumad jilicsan, iska shaandhee intaanay kugu dumin. Ictiraafkaas Israa'iil baa kula baxsataye, intaanay kugu dumin iska shaandhee. Maarayaha ama kaydka shidaalka saaxiibkay wuxuu yidhi waxaa laysugu imanaya, maruu ka hadlayey shidaalka qaaligaroobey, wuxuu yidhi waxaa laysugu imanaya kaa qaadataan. Dhamme annagoo odhan mayno waxaa laysugu imanaya kaa qaadataane, kiina madaxdii dowladdaa tiino idinkaa ku shaqaynaya. Laakiin waxaa laydinka fadhiyaa, Maxamed Sadiiq Dhammo, waxaa laydinka fadhiyaa shidaalka quality-giisa inaa eegtaan, laba, inaa eegtaan price-ka ay ganacsatadu soo siisato, saddex, inaa ay socoto wareegtadiinna aa ku amarteen inaanu shidaalka price-kiisu intaa dhaafin. Markaasaa markaa annaguna aan odhanayna waa mahadsantihiin. Dee ismaan uga dhaxayn ganacsatada soo kuwii keenay xukuumaddan maaha, kuwii salaadiinta ka hadliyey ee Ceelafweyn salaadiinta ku siriyey. Yaa Ceelafweyn salaadiinta ku siriyey? Salaadiin baa Cirro keentay Ceelafweyn. Shirkii Ceelafweyn buu Cirro madaxweyne ku noqday. Yaa keenay salaadiintaa? Waxaa fadhiisiyey niman ganacsataa. Saddexda nin ee ganacsatee dalka ugu waaweyn iyo ganacsatada dhexe ayaa adduun dhaqaale ururiyey oo kula dagaalamayeen xukuumaddeedii Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka ahaa. Ceelafweyn baa la fadhiisiiyey, suldaan kasta 100,000 oo doolar baa loo dhiibay. Dhawaaqii halkaa ay kaga dhawaaqeen ayaa horta madaxweynuhu madaxweyne ku noqday. Dee madaxweynaha ka hor iman kara ganacsatadii soo dhistay? Wallahi baanu ka hor iman karayn. Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamed Kayse Maxamuud, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, xisbiga mucaaradka Kulmiye.
Balse ka waran shidaalkii, maadaamuu qaaligaroobay uu marayo halkii abid ku sarreysay?
Arrinka shidaalku waa arrin xasaasi ah. Dowladda loogama fadhiyin inay jileec ku wajahdo, dowladda loogama fadhiyin inay jileec ku wajahdo arrinka shidaalka. Waxaa looga baahnaa go'aan xukuumadeed oo adag inay maxay tolayeen ay qaadato oo ay dul sudho nimankan inoo keena, ganacsatada shidaalka inoo keenta. Anigu waxaan ogahay shidaalka laynoo keenaa inaanu ahayn shidaalka dunida laga isticmaalo ee uu yahay shidaal badda dhexdeeda lagu kala iibsado oo habkoo tarabaana lagu kala iibsado. Xukuumaddu waxay tahli kari weyday, iyadoo ka hamranaysa ganacsatadii soo dhistay, iyadoo ka hamranaysa, xukuumaddani waxay meesha ka saartay inay la xisaabtanto ganacsatada. Go'aan yaroo jilicsan bay soo saartay, go'aankiina may fulin, ganacsatadii may fulin, awaamiirteedii laguma dhaqmin. Awaamiirtii ay soo saareen hay'adda maxay tolayeen haamaha kaydka shidaalka iyo wasaaradda ganacsigu waxba kama jiraan bay ku tilmaameen ganacsatadii. Waa kuwa ku dhaqmaya iyagu price-kii sida ay jeclaayeen bay naga iibinayaan. Waxaa looga baahnaa xukuumaddu inay tidhaahdo keena shidaalkan, dhugmatiyadaa ku soo iibsateen, price-kaa ku soo iibsateen, lala socdo oo markaa xukuumaddu ay jaan goyso price-ka saxda ah wax lagu kala iibsanayo maceeshadda iyo maxay tolay. Innagoo markii hore maceeshadda la liidanay baa shidaalkiina ku darsamay. Markaa dee xukuumad tayo daran ayaa timi. Madaxweynuhu waa nin wanaagsan, waxba odhan maayo, laakiin xukuumad bilaa quality ah oo durba sanadkii koowaad ay shacabku ka niyad jabeen ayaa dalka ka talinaysa, awaamiirteedana aan laga hoos qaadayn.
Waay, maadaamay dowlad waddankeena ka jirto, sababtay dowladdu qiimaha shidaalka u jaangoyn weyday ay ganacsada u jaangoysay, maxaa la odhan karaa?
Waa jilec, xukuumad ka jilicsan xukuumadii wixii xukuumadina soo maray. Xukuumad xukuumaddan ka jilicsan weligeedina may soo marin. Ilaahay inuuna soo mariyana ku ducay maayo. Xukuumaddu waa xukuumad jilicsan. Gaadhiga marka uu ijiinku saliidda liigayso, madaxweyne, waxaa kaa liigaya xukuumadda wasiiradaadaad magacaabatay. Dib isugu noqo, dib u saandhee. Wasiirro powerful oo ama amiirtooda aanay ganacsatadu soo celinayn keen. Ganacsatada shuraakadan hoose ee wasiiradaadu la leeyihiinna meesha ha ka baxdo.
Waay, maadaama wasiirkii ganacsigu uu soo saaray warqad uu kaga hadlayay shidaalka la jabiyo, isla maalintii warqaddu soo baxday inuu shidaalka sii qaaligaroobay, ma la odhan karaa ganacsatada iyo dowladda xidhiidh baa ka dhexeeya?
Dee ismaan uga dhaxayn ganacsatada soo kuwii keenay xukuumaddan maaha, kuwii salaadiinta ka hadliyey ee Ceelafweyn salaadiinta ku siriyey. Yaa Ceelafweyn salaadiinta ku siriyey? Salaadiin baa Cirro keentay Ceelafweyn. Shirkii Ceelafweyn buu Cirro madaxweyne ku noqday. Yaa keenay salaadiintaa? Waxaa fadhiisiyey niman ganacsataa. Saddexda nin ee ganacsatee dalka ugu waaweyn iyo ganacsatada dhexe ayaa adduun dhaqaale ururiyey oo kula dagaalamayeen xukuumaddeedii Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka ahaa. Ceelafweyn baa la fadhiisiiyey, suldaan kasta 100,000 oo doolar baa loo dhiibay. Dhawaaqii halkaa ay kaga dhawaaqeen ayaa horta madaxweynuhu madaxweyne ku noqday. Dee madaxweynaha ka hor iman kara ganacsatadii soo dhistay? Wallahi baanu ka hor iman karayn, aanay ka hoos qaadayn. Hadduu 100 wareegto soo saaro, aanay ganacsatada ka hoos qaadayn. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, waar ubadkiinna u tudha, waar dalka u tudha, waar waxaa u tudhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dad jilicsan baa gaadiidka wata. Dadka gaadiidka wata waa dad shaqaalaa, waa dad duruufi ku kaliftay, ma garatay? Waar shacabka u tudha baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumaddaadani waa xukuumad jilicsan, iska shaandhee intaanay kugu dumin. Ictiraafkaas Israa'iil baa kula baxsataye, intaanay kugu dumin iska shaandhee.
Waay, maadaama ay jiraan dad danyar ah oo wata baabuur sida tagsiyo ama basas ama tiglayaal oo ka biiliya faamiliyo, maadaama shidaalka qaaligaro, balse isku bixin karaan baa la odhan karaa dadka danyarta?
Isku Bixin karayaan. Maarayaha ama kaydka shidaalka saaxiibkay wuxuu yidhi waxaa la isugu imanaya, maruu ka hadlayey shidaalka qaaligaroobey, wuxuu yidhi waxaa la isugu imanaya kaa qaadataan. Dhamme annagoo odhan mayno waxaa la isugu imanaya kaa qaadataane, kiina madaxdii dowladdaa tiino idinkaa ku shaqaynaya. Laakiin waxaa laydinka fadhiyaa, Maxamed Sadiiq Dhammo, waxaa laydinka fadhiyaa shidaalka quality-giisa inaa eegtaan. Laba, inaa eegtaan price-ka ay ganacsatadu soo siisato. Saddex, inaa ay socoto wareegtadiinna aad ku amarteen inaanu shidaalka price-kiisu intaa dhaafin. Markaasaa markaa annaguna aan odhanayna waa mahadsantihiin.
Ma la odhan karaa dowladda iyo ganacsatada wax baawar badan ganacsatada?
May, waaba isku milmeenba iminka, waanu kala garan laanayba. Ganacsatadii iyo xukuumaddii waa isku milantay, isku milan baa dhacay. Madaxweyne, isku milanka kala miir baanu leenahay.
Waay, xalka laga gaari karo shidaalka qaaligaroobay muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqon karaa madaxweynaha oo qaata go'aan adag, sidii Boorama go'aanka adag uu qaatay. Madaxweynaha doobiya oo yidhaahda waar dhiga dhulka shidaalka, oo awooddiisa isticmaala shirkadda iyo kaalinta iyo ganacsadaha u hoggaansami waayana xabsiga u dhiga, ayuunbaa price-kaasi ku degaya.
Waay, fariinta u dambaysad ganacsatada iyo u diraysid dadweynaha iyo dowladda maxay noqonaysaa?
Dowladda waxaan leeyahay, madaxweyne, xukuumad adag oo xaaladan iyo marxaladan qallafsanaya sixir bararka leh, abaaraha Ilaahay waa kaa inoo subay nimcadiisii, xukuumadda ictiraafka kula dhirindhirisa, xukuumad shacabka midnimadiisa ilaalisa, xukuumad aan ganacsatada ku milmin, madaxweyne samee oo golahaaga dib ugu noqo baan leeyahay.
Waad mahadsantahay.